الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، معالي الوزير، xildhibaanka Axmed, barasaabka iyo culammada dhammaantiinba waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaad xafladdan u soo sharifteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin sharifo. Intaa ka bacdi, kolley waxaan odhanayaa dhowr kelmadood. Kelmadda koowaad, waxaa farxad ii ah kulankanaan ka soo qayb galay oo i xasuusinaya inaan ku jirno nicmo min nicam illaahi casa wajal ka mida. Ilaahay nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah, wax sahlan maaha inaynu ogaano wey, inaynu waxyigii hayno oo qur'aankii laabteenna ku jiro oynu masaaxiftii ku haysanno. Waa nicmo Ilaahay nicamkiisa ka mide, waa inaan ku shukri naqno. Waxaa ka mid ah calaamadaha saacadda xilli aan qalbiga qofna qur'aan ku hadhayn, musxafna aanu qoraal ku hadhayn baa iman doonta. Laakiin intaasoo xufaada oo weliba la tartansiinayo oo qur'aankii inoo hayo waa nicma. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuura. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu yidhi waxaanu kuu waxyoonnay ruux, nolol. Waxyigu waa ruux, waa nolol weeye, nolol. Waxay xasuusinaysaa markaa Abubakar iyo Cumar ayaa waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam la booqan jireen oy siyaaro ugu tegi jireen Ummu Ayman. Ummu Ayman waa haweenaydii soo korisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa Usaama ibnu Zayd hooyadii. Nebiga ayaa jeclaa, iyadaa soo garab qabatay, had iyo jeer buu booqan jiray. Mar alliyaalo markii uu rasuulka Rabbi oofsaday, waxaa raaci jiray Abubakar iyo Cumar. Abubakar iyo Cumar oo socdaa u tegey, waxay u tegeen Ummu Ayman. Mar alliyaalo markay halkaa ka soo baxeen ayay oohin haysan kari weyday, oohin bay haysan kari weyday, way ooyday. Markaasaa waxay ku yidhi Abubakar, waxay ku dhahdeen Ummu Aymaney, rasuulka Ilaahay xaggu u tegay uu u kacay inay waxaan oo dhanba uga khayr badantay miyaanad ogeyn bay yidhahdeen. Waxay tidhi may, kaa kama ooyine, waan ogahay, waxaan ka ooyey waxyigiibaa go'ay. Marka inta quluubteenna uu ku jiro qur'aanka aan hayno, horta waa nicmo min nicam illaahi casa wajal ee aan ugu shukri naqno. Qodobka labaad waxaan leeyahay Moxamed iyo mu'asasada dadka ka howlgala. Xadiiskii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ee xasanu liqayri ahaa, ina hada alkhayra khazaa'in walitilka alkhazaa'in mafaatiix, faduuba licabdin jacalahu allahu miftaaxan lilkhayr miqlaaqan lishar. Nebigu wuxuu yidhi khayrku wuxuu leeyahay khasnado, walitilka alkhazaa'in mafaatix, khasnadahaasina waxay leeyihiin furayaal. Waxa haddaba faduuba licabdin, addoon baa ugu wanaag badan oo ugu qiimi badan, isaga Ilaahay ka dhigay miftaaxii khayrka oo khayrka furaya, sharkana xidhaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala hadduu ka dhigay mu'asasada iyo sheekha miftaaxii khayrka sharkana xidhayey, waa nicma min nicam illahi casa wajalla. Ilaahay subxaana wa taala ha idiin biiriyo, ha idiin sii siyaadiyo. Intaayoo fac baa isbedelaya, culimmadaa waaweyn oo dhan baa ku wada abtirsanaya mu'asasada. Waa nicma min nicam illahi casa wajal. Midna waxaan leeyahay ubadkan yaryar waxa laysku dhaafay waa qur'aanka. Qur'aankani dadku kale ma yarid, nin weyn baa tay, inan yarna ma tihid. Waxaa la yidhi dad yaryar baa la yidhi, ma yaryarid, idinkaa dadka ka waaweyn. Ina hada alkitaab yarfacu aqwaam. Kitaabkani nebigu wuxuu uhi dad buu cirka geynaya, wayadacu bihi aakhariin, qaarna dhulkuu la simaya. Oday weynoo qur'aankaba jebinaya amba aan qur'aanba waxba ku hayn, adigaa wax walba dhaama, adigaa ka sharaf badan, adigaa ka sarray, adigaa yar baa weyn. Waxaad soo xasuusataa Camar ibnu Salama, isagoo 6 jir 7 jir ah ayuu imaam noqday. Bal u fiirsa eeg siduu ku noqday. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam wufuuddii ay u yimaadeen, idinka 7 jir iyo 6 jir baad wadatiin, markay wufuuddii nebiga ay u yimaadeen baa wuxuu nebigu yidhi qolo walayba halkiinii imaam samaysta oo imaam ha idiin noqdo, qur'aanka ha idinku tukiyo. Keebaa madax laga dhigay? Odayga weyn miyaa la yidhi cirada leh?
Ninkii weligiiba meesha waxa weeye qabqablaha miyaa layidhi? Islaantii waxoogaa reeraha isku ururin jirtee sadaqada badnayd miyaa layidhi? May, kiina ugu qur'aan akhriska badan li ha idin tukiyaa layidhi, imaam ha noqdo, dadkoo dhan ba ha ku daba saftaan. Waa la doondoono, kii ugu qiraan akhriska batay wuxuu noqday Camar ibnu Salama. Camar ibnu Salama waa 6 jir 7 jir wey. Markaasaa waa ilmo yaroo cidbadda kama lahayn, wuu iska qaawanaa, qayd yar iyo maro yar buu iska xidhnaa, meelaha buu iska ciyaarayay. Markii dee imaamu noqday maxaad u malayn? Ummadoo dhan buu horjoogo noqday, soo maaha? Waa la karaameeyey, la maamuusay, dadkii baa la horjoojiyey. Isagiioo tukinaya ayaa Islaam baa xagga dambe soo joogsato, waxay aragtay isagoo sujuudsanoo waxoogaa qaydki yaraa la siiyaa ku yaryaraayo, cawradii halkaa ay ka yar bidhaamayso. Markaasaa waxay tidhi, waar imaamkiina cawradiisa naga qariya bay tidhi. Markaasaa markiiba loo labiso dhar cajiib oo aan la aragoo la maqal baa loo sameeyey. Maxaa halkaa gaadhsiiyey? Waa qur-aanka. Idan jaa'isadan iyo kuwo ka badanba oo idiin soo socdaane, Ilaahay qur-aankiisa ehel u noqdo, dadkana uu idinka saramarin doonaa. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay waalidiinta, waalidkaa ku soo tabcaya imaamada aan aragnoo dhan, Imaam Maalik, weliba xagga dumarkaan u jeesanaya, raggu waxa weeye xaggaa uma jajabna, waa dumar. Waxaa laga yaabaa haddaynu Maxamed weydiino dadka inta badan yaa daba socdee kuu keena, anigu qur-aankan eheluho waa dumarunbaa wada carruurta, dumar baa u badan. Odayga waxaa laga yaaba mar iyo laba inaad aragtid dumar, wax kaluu ka shaqaynaya isagu, dumar baa u badan. Waxaad qiyaastaa raggii imaamada ahaa o dhan, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, yacni saaxibu Fatxulbaari, isku soo Xaafid Ibnu Xajar, isku soo wada dub Ibnu Taymiya, gebigood waxaa ku shaqala waa dumar, waa wada dumar waxa soo saaray, cid kale ma soo saaray. Masala Imaam Maalik baan soo qaaday. Imaam Maalik hooyadii markay saa eegtay isagiioo yar ayaa waxay jeclaatay inuu la meel fadhiisto culammada waaweyn ee reer Madiina. Culammada waaweyn waa Maalikii la yidhi Madiina cid ma fatwooto Imaam Maalik oo jooga. Markaasaa waxay hooyadii way fakirtay inankeeda see u gashay. Waxay inankeedii bay soo kaxaysay, way soo qabatay, masaajidkii bay keentay, waxay tidhi Rabiica wax ka baro, cilmiga Rabiica wahayo waa inaad soo xambaarto. Laakiin maxay samaysay hooyadaasi? Ilmihii iskamay keeninin, hooyeta lagaa doonayaa waatan. Intay inankeedii soo qaaday ayaa horta cumaamadii ugu weynayd ee ugu qurux badnayd bay suuqa ka soo qaaday. Markaasay u labisto cumaamadii isaga ka weyn oo waxa weeye ilaa xagga daba marayso, tii odayada waaweyn ee culimmada waaweyn oo kale usoo haybadii oday weyn oo sheekha intay ka soo dhigtay ayay masaajidka soo geliso. Waxay tidhi idhab ilaa Rabiica, Rabiica u tag bay tidhi. Laakiin waxa cajiiba waa inay waalidku ilmaha edabtiisa ilaaliyaan. Waxay tidhi markaasi u tag Rabiica oo fatacallam min adabihi qabla cilmi, horta edabtiisa baro intaanad cilmigiisa barin. Waalida waxaa lagaa doonayaa ilmaha qur-aankii uu kuu xifdiyi oo uu kuu akhriyi inaad edabtiisa tiraa horta edabta baro intaanad cilmiga baran. Cilmigaa edabta leh ayaa wax anfici doona. Marka Ilaahay idin barakeeyo, khayrkii u ballaadhnaa baad ku jirtaan, mu'asasadana Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan idinku ducaynayaa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee isagaaba derajada u sarey, halka u sarraysa acla aljanna waa saaxib alqur'aan. Iqra baa laleeyahay, akhri, kor kor, halkaad gelaysaa waa halka u dambaysa. Ilaahay baa halka u sarraysa ini geynaya. Ilaahay khaatimada ha inagu dilo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.